Golaha Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey musharaxooda u tartami doona xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Xuseen Cali Geesi.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey musharaxoodii u tartami doona xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Waxaan sidoo kale ka qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin ku sugan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, Mayow Cabdiraxmaan Mayow Teesiyow.
18-ka bisha sideedaad 2018, saacadduna ay tahay 4-ta subax, 10-ka subaxnimo, waxaa xarunta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha dhexe oo ka kooban 51 xubnood, iyada oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha, Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor, iyada oo ajandaha shirka uu ahaa ka doodida musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga qeybgeli lahaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oo doorashadaasi ay fooda nagu soo hayso, dhacaysana 17-ka bisha 11aad 2018, laguna qaban doono magaalada Baydhabo. Dood dheer kadib waxaa halkaasi isku soo sharxay laba xubnood oo kale ah: 1, Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor; 2, Mudane Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Kadib markii ay codeynta bilaabatay, waxaa iscasilay Mudane Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Intaasi kadib waxaa 51-kii xubnood codkooda si buuxda ay u siiyeen in musharaxa madaxweyne uu Golaha Badbaadada u doortaan Mudane Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Wax diidayna ma jiraan iyo wax ka aamusay, si buuxda ayaana la isugu raacay, waxaana u rajaynaynaa guul. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabada munaasabada shahaadada lagu guddoonsiinayay ayaa wax ka hadlay musharaxa aan weli si rasmi ah u shaacin, Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
Golaha dhexe iyo guddiga fulintaba dhammaan waa salaamayaa. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ay ii doortaan inaan musharax u noqdo tartanka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan musharax u noqdo, inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa arrin i farax gelinayso. Runtii arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ogolahay. Laga bilaabo maantana waxaan ahay musharaxii u taagnaa Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Insha Allahu xaflad lagu qaban doono waqti dhow ayaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin waxaan sii horumarinayaa inaan ogolahay, aan raalli ka ahay Golaha Badbaadada go-aankay gaareen oo ah inaan musharax u noqdo. Waana ka aqbalay, waana runtii waana soo dhaweynayaa. Marka insha Allahu xaflad oo arrintan lagu maamuusi doono ayaan qabanaynaa hadduu Ilaahay waqti dhow, waan idiin soo sheegaynaa. Wabillahi towfiiq. Aad iyo aad baan ugu.
Doorashada Koonfur Galbeed oo la filayo bilaha soo aadan in lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa socda dadaalo lagu doonayo ololahooda musharaxnimo. Xuseen Cali Geesi, RTN.